Kulan warbaahineedkooda wadajirka ugu qabteen gudaha Hargeysa qaybo badan oo ka mid ah ururada maxalliga ee ka howlgala gudaha dalka, islamarkaana si aad ugu dhaqdhaqaaqa kobcinta kor u qaadida garaadka da'yarta oo ay ku lamaantay shaqa abuurka. Qaybna ka ururada maxalliga ee ku boobay barnaamijka Xoogsade, waa barnaamij si fudud oo sahla kuugu fudaydinaya in moobilkaaga aad ka dalbato farsamayaqaankaad rabto, ay waxay markii ugu horreysay faahfaahin horle ka bixiyeen faa'iidooyinka ku duugan barnaamijkaasi ay ka dhaxli karaan dhallinyarada shaqadoonka iyo kuwa dhankooda ay kusoo tababareen xarumahooda, iyaguna caddeeyeen barnaamijkani gaar u noqon doono muwaadiniinta Somaliland, taasoo mar kale muujin karta ididilo horleh oo dhallinyaradu kusoo dhiiradaan xirfadaha shaqo ee dhanka farsamada iyo sidoo kale helidda boosas shaqo oo ay suuragal ahayd in sanadihii ugu dambeeyay ajaanibta dalka kusoo qulqulaysa ay ka muquuniyeen. Waxaana bilowga horeba warmurtiyeedka halkaasi uga akhriyay warbaahinta Cabdicasiis Siciid Saalax, gudoomiyaha dalada ururada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Ah dhankooda iyaguna halkaa ka hadlay islamarkaana goobjoog kulanka ku ahaa aqoon-yahan Axmed Ibraahim Cawaale oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Candlelight, Sayid Cumar Cali oo ah gudoomiyaha hay-adda Ayooda ee gobolka Awdal, Kamaaludiin Xasan Isxaaq oo ka mid ah saraakiisha hay-adda wadaniga si weyn ugu dhaqdhaqaaqda dhiirigelinta daa'irta ee Havoyoco, Khaalid Aadan Cabdi Khaalid Jaylaani oo ka socday hay-adda Hayda, Cabdinaasir Axmed Cismaan Raagi oo ah gudoomiyaha hay-adda Sooka, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a hoosta ugu xariiqay muhiimadda gaaraanada barnaamijkan ku duugan iyo sida ay suuragal u tahay in dhalinyaro fara badan oo muwaadiniina oo farsamo ruga ay uga faa'iidaystaan barnaamijkan.
Maanta oo bisha koowaad 16-keedii sanadka 2020, haddaanu nahay ururada toddobada ah ee Candlelight, Havoyoco, Hayda, Ayoda, IBRT, Adam, Ufenco, ururadan oo leh dhammaantood xarumaha lagu tababaro dhalinyarada iyo shaqa abuurka, waxaanu halkan ummadda uga caddaynaynaa in barnaamijka Xoogsade uu yahay hal abuurkii hay-adahaas toddobada ah, islamarkaana ay hay-ad shirkadda Telesom ay fududeysay islamarkaana ku taageertay in barnaamijka Xoogsade ama abkan Xoogsade uu hirgalo. Barnaamijkan waxaa uga dan leenahay in ay shaqo abuur u sameyso xoogsatada Somaliland u dhashay oo keliya, waana barnaamij tijaabo ah. Ujeeddada laga leeyahay waa in kor loogu qaado tayada waxqabadka xoogsatada si ay u yaraadaan xoogsatada ajaanibka ah dalka ku soo badanaya. Barnaamijkan Xoogsade wuu u furan yahay qof kasta oo muwaadin ah lehna xirfadda loo baahan yahay. Ugu dambeyn, barnaamijka Xoogsade horumarintiisa iyo hirgelintiisa waxaa isaga iman doona cid kasta oo ay khuseyso, sida Wasaaradda Shaqada, Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, ururka shaqaale weynaha, ururada barnaamijkan ku bahoobay iyo cid kastoo markaa danaynaysa barnaamijkan, maadaama uu bilow yahay, sidii loo hirgelin lahaa, loo ballaarin lahaa, loogana wada qeyb qaadan lahaa. Maaha barnaamij cid u xidhan, mana aha barnaamij Telesom ay macaash ka doonayso, laakiin waa barnaamij ay ugu tala gashay ku caawisay ururadan.
Oo markaad eegtid kolley horta ururadani waxay ka wada shaqeeyaan shaqo abuurka. Markaas barnaamijkan kolley waa hal abuur ay marka hore la yimaadeen ururadan ku bahoobay Xoogsade, isla markaasna laakiinse aan u xidhnayn maaragtay dee dadkay tababareen oo keliya, oo cid walba ay kasoo qayb geli karto, isla markaasna sidii loogu fududaynayo uga soo qayb galayaana barnaamijkaas uu noqon doono mid laysaga iman doono. Waxaynu doonaynaa inaynu kulmino adduunyadu. Dee waxa weeye farsamadii technologygii baa socda. Halkii 50-kii, 1950-kii inaynu taagnaano maaha. Waynu ogsoono barnaamijyo aada u qiimo badan oo markii hore laga yaabo in caqabado ay la kulmeen, sida Dhaweeye oo kale ayaa jiray, oo maanta haddana cid walba sida u mahadinayso aynu arkayno, xitaa kii aan ku jirin uu ka faa'iidaysanayo.
U qaadi lahaa dhallinyaradii wax la baray iyo sidii shaqa ay u heli lahaayeen. Waxa cad imika in qofkii wax la baray laga yaabo qofkii u baahnaa inay iswaayaan. Markayna dadku lahayn madal ama association ay isku yimaadaan, qofkii baahida qabay in qasabad loo sameeyo ama leer loo sameeyo ama wax loo hagaajiyo, meel ugu hagaaga ma leh. Laakiin marka appkan la sameeyo ama qorshaha la dejiyo, si fudud baa la isku helaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan bulshada fahansiino barnaamijkeenu inuuna ahayn barnaamij ujeeddo kale laga leeyahay, uu yahay sidii loo kobcin lahaa, kor loogu qaadi lahaa efficiency-ga ama tayada waxqabad iyo aqooneed iyo shaqogelineeda dhalinyarada, laakiin ayna ahayn In barnaamij cid gaara u xidhan iyo barnaamij cid lagu cunaqabateynayo iyo barnaamij cid ka soo horjeeda.
Cid aan la hubin oon tayadeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda aan la hubin systemkan lama gelinayo. Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa, muwaadiniinteeda, in fursaddan Xoogsade ay tahay fursad inoo timid oo la jaan qaadaysa habka casriga ee dunidu u socoto ee loo sameeyo shaqa abuurka. Marka fikrad qaldan yaynaan qaadanin.
Midownay marka barnaamij ay cid gaari wadata maaha ee oo ama Telesom dee lagu xajiimeynaya maahe, waa barnaamij anagu naga yimid. Marka barnaamijkan faa'iido badan buu leeyahay, wuxuu waxyaabo badan buu iba furiyey. Gurigiisa hadduu u baahdo ama balanbal u baahdo amba nijaar u baahdo dadkii, laakiinse maxay ahayd dee oo hawshaa maxay u qaban lahaa meelahanay joogaan, meel lagala xidhiidhana ma haystaan.
Oo dhan ay ka wada faa'iidaysanayso, cid gaara uma xidhna. Sidii horeba loo sheegay, waa barnaamij cid walba oo xirfadeedii leh u furan. Waxaana muhiim ah in qofka ku biirayaana uu yeelan doono insha Allah iyo ballan fulinti iyo waxaasoo dhanna sidii diintu bayna fartay looga baahan yahay qofku inuu ku sifoobo. Marka cid walbana oo arrintaas danaynaysaana waxay la soo wada xidhiidhi doonaan hay'adaha hore loo soo sheegay.
Kaasoo si fudud oo sahla ay ula socon karaan badiba xirfadaha kala duwan ee ku takhasuseen iyo booska shaqe ee bannaan moobilkooda si toosa oo uu fudaydinayo barnaamijkan Xoogsade. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.